Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si toosa u daafuray dagaal siyaasadeed ka dhana Villa Soomaaliya iyo dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay inaan laga laaban doonin go-aankii baarlamaanka Galmudug ee muddo kordhinta ah halka sanaa, kuna dhawaaqay in Galmudug ay bilaabayso dabayaaqada sanadkan doorashooyinka qof iyo codka ee golayaasha deegaanka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eedeeyey boob iyo hanti lunsasho saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, isaga oo ku goodiyey in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo ku eedeysan musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka Puntland oo shaqo joojin sameeyey xilli baqdin laga qabo isku dhacyo ka dhasha doorashada qof iyo codka ah ee Puntland ee loo madlan yahay 25-ka bishan May. Dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa oo lagu soo tababaray dalka Eritrea geysay gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud si ay halkaa uga xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaatifiya. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si toosa u aaday dagaal siyaasadeed ka dhana Villa Soomaaliya, isaga oo meesha ka saaray damaca madaxtooyada Soomaaliya ee ku aadan iswaafajinta doorashooyinka dowlad goboleedyada ee la doonayo inay wada qabsoomaan bilowga sanadka soo aadan ee 2024 ilaa dhammaadka sanadkan aan ku jirna ee 2023. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo u muuqda mid doonaya inuu dhaqangeliyo go-aankii baarlamaanka Galmudug ee kordhinta mudaxileedka madaxweynaha oo 4 sano hore u ahaa lagana dhigay 5 sano, ayuu ku-xigeenkiisu ku dhawaaqay in Galmudug ay qaban doonto doorashooyinka qof iyo codka ee golayaasha deegaanka marka la gaaro bisha 11aad ee sanadkan 2023. Cali Daahir Ciid wuxuu sheegay in guddiga doorashooyinka Galmudug oo ay hogaaminayso Xalime Yarey, oo horey ugu soo guuldaraysatay in ay dalka Soomaaliya guud ahaan ka hirgeliso doorasho qof iyo coda, maadaama ay ahayd guddoomiyihii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee heer federaal, in ay noqon doonaan guddigaasi, sida uu sheegay Cali Daahir Ciid, kuwa Galmudug ka hirgelin doona doorashada qof iyo codka ah. Guddiga ay Xalime Yarey hogaaminaysa ee doorashooyinka Galmudug ayuu Cali Daahir Ciid sheegay inay diiwaangelin doonaan ururada siyaasadda Galmudug ka hor bisha 11aad ee sanadkan 2023, xilligaasi oo uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug in la kala diri doono golayaasha deegaanka ee degmooyinka Galmudug ee horey loo dhisay, sida magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado, Caabudwaaq, Dhuusamareeb, Gurceel iyo Balanballe. Dhammaan magaalooyinkaasi laga hirgeliyey golayaasha deegaanka ayuu Cali Daahir Ciid sheegay in la kala diri doono golayaasha deegaanka ee magaalooyinkaasi, sidoo kalena la gudageli doono diiwaangelinta dadweynaha reer Galmudug ee ku nool magaalooyinkaasi si ay uga qayb galaan doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka ee Galmudug. Cali Ciid wuxuu sheegay in qorshahan looga golleeyahay in Galmudug ay uga guurto hanaanka awood qaybsiga qabiilka loona gudbo hanaanka asxaabta badan, si dadweynaha reer Galmudug ay fursad isku mida ugu helaan u tartamidda kuraasta dowladda, sida golayaasha deegaanka, baarlamaanka, madaxweynaha iyo dhammaan boosaska muhiimka ee dowladda. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo bilihii ugu dambeeyaba si weyn looga shakisanaa hoosudhaca ku yimid xidhiidhkii kala dhexeeyey Villa Soomaaliya ayaa hadda si toosa u dahfuray dagaal siyaasadeedka ka dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Qoorqoor ayaa la sheegay in ka hor inta aanay dhammaan bishan May uu ku dhawaaqi doono urur siyaasadeed u gaar ah oo uu isagu hogaaminayo oo uu kaga qaybgalayo doorashada soo socota ee Galmudug ee qof iyo codka ah. Urur siyaasadeedkaasi oo sidoo kale ay ku jiraan dhammaan xubnaha muhiimka ee golaha wasiirada Galmudug iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Qoorqoor wuxuu doonayaa in Galmudug ay aado qorshe ka bedelan kan ay la rabta Villa Soomaaliya, oo ah in marka la gaaro dhammaadka sanadkan 2023 ilaa bilowga 2024 ay Galmudug ka dhacdo doorashada baarlamanka, si madaxweynaha Galmudug loo doorto ugu dambeyn bisha labaad ee sanadka soo aadan ee 2024. Qorshahaas ayay kaga gol leedahay Villa Soomaaliya inay kula wareegto hogaanka Galmudug, meeshana looga saaro Qoorqoor.
Hanaanka ay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisa siyaasadda ee ku hareeraysan ay la rabaan Galmudug ayaa ah mid aan waxba ka bedelnayn kii ay ku wajaheen Koonfur Galbeed, oo khilaaf siyaasadeed oo dhiig ku daatay kadib laga ansixiyey madaxweynaha maamulkaasi inuu faraha kala baxo doorashada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo loo daayo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, oo iyadu soo xuli doonta xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayay in marka la gaaro dhammaadka 2023 ay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya la wareegto hanaanka soo xulista xildhibaanada baarlamanka Galmudug, si madaxweynaha soo socda ee Galmudug uu u noqdo mid ka yimaada dhinaca Villa Soomaaliya oo aan siyaasad ahaan kasoo horjeedin qorshaha ay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbigiisa UPD ku maamulayaan dalka. Balse hogaamiyaha Galmudug ayaa u muuqda mid ka hor dhacay duulaanka siyaasadeed ee kusoo wajahan ee kaga soo foolle dhinaca Villa Soomaaliya, wuxuuna hadda Qoorqoor maray dhabbo ugu dambeyn ku qasbi karaa inuu dowladda federaalka xiriirka u jaro, si la mida hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Inkastoo Galmudug aanay awood ahaan dhinaca ciidanka isku filnaansho buuxa weli gaarin sida Puntland, oo ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ka howlgalaan dhammaan deegaanada Galmudug, sida ciidamada milatariga ee taliska qeybta 21aad, ciidamada kumaandooska ee Danab iyo Gorgor, iyo ciidamada booliiska iyo nabad sugidda, kuwa oo amniga deegaanada Galmudug gacanta ku haya, lagana soo magacaabo taliyaasha booliiska saldhigyada magaalooyinka waaweyn ee Galmudug oo ay ku jirto caasimada laga soo magacaabo magaalada Muqdisho, taasi oo Galmudug ka dhigaysa mid awood ahaan xagga ciidanka ku tiirsan dowladda federaalka, hoosna u dhigi karta damaca Qoorqoor ee ah in qorshe aanay Villa Soomaaliya wax ka ogeyn uu ka hirgeliyay Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan digniin ka bixisay doorashada qof iyo codka ah ee Puntland, oo marka la eego wakhtiga ay dhisan tahay ka horeysay Galmudug, 24 sanana jirsatay, ayay dad badani qiyaasayaan in Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre oo Puntland oo 24 sano jirtay ka diiday inay qabato doorasho qof iyo coda inaanay ka yeeli doonin Galmudug oo deegaanadeeda qayb ka mid ah ay Al-Shabaab haystaan, sidoo kalena ay dhammaan ciidamada dowladda federaalku ay dhammaan deegaanada Galmudug ka howlgalaan ciidanka dowladda federaalka qaybahooda kala duwan, maadaama haddii uu Qoorqoor hirgeliyo damac siyaasadeedkiisa ka dhanka Villa Soomaaliya ay wiiqayso qorshaha madaxtooyada Soomaaliya ee ay ku doonayso inay kula wareegto hogaanka maamul goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabada maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey ayaa waxa uu ka hadlay halgankii ay usoo mareen xornimada Soomaaliya 15-kii dhalinyaro ee ku bahoobay ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL iyo xaaladda uu hadda dalku ku sugan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabada xuska aasaaska dallada dhalinyarada Soomaaliyeed awgeed waxa uu ubax dhigay taalada halgamayaasha SYL oo 80 sano ay kasoo wareegtay markii ay aasaaseen dalladan xornimada u horseeday dadka Soomaaliyeed 1943-dii. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dalkeenna ay haysato maanta caqabad la mid ah tan ay ka xoreeyeen halgamayaasha SYL, taasi oo ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wuxuuna madaxweynuhu bogaadiyey dhalinyarada ku biiray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si ay dalka uga dulqaadaan cadowga argagixisada oo halis ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhalinyarada SYL haddii ay ku guulaysteen in dalka Soomaaliyeed ay ka dulqaadaan heeryada gumaystaha, hormuudna u noqdeen dhaqdhaqaaqyadii xoreynta dalalka Afrika, waxaa maanta dhalinyarada Soomaaliyeed 80 sano kadib la gudboon in ay u dhaqaaqaan sidii ay dalka kaga xoreyn lahaayeen kooxda Al-Shabaab una soo celin lahaayeen amniga, kala dambeynta, dowladnimada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xusay in dowladdu ay siinayso dhalinyarada Soomaaliyeed fursad iyo muhiimad gaar ah, iyadoo kor loo qaaday doorkooda hogaamineed iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Waxa uuna ku bogaadiyey sida ay qeybta uga qaadanayaan xaqiijinta Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay horseed u yihiin howlgalka dib u xoreynta dalka ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada iyo cid kasta oo cadow ku ah Soomaaliya. Wuxuu kaloo madaxweynuhu sheegay in loo baahan yahay in dhalinyaradu ay qayb ka qaataan Dadaalka dowladda ee horumarinta dalka iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Wuxuu madaxweynuhu si weyn u eedeeyey qaar ka mid a saraakiisha ciidanka dowladda oo uu sheegay in aanay qasnada dowladda soo gaarsiin lacagta loogu talagalay inay akoonada dowladda ku dhacday ee canshuurta ah oo ay musuqaan kana dhisteen guryo iyo daaro dhaadheer, qaarkoodna ay dhaqaalahaasi dalka dibadiisa ku maalgashteen, arrintaasi oo uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Madaxweynaha ayaa sheegay inay jiraan dad ku faana musuqa iyo hantiboobka, kana dhex tilmaaman dadkooda iyo qabaa'ilka ay ka dhasheen oo ku ammaana inay wax qabsadeen, balse ay yihiin dadkaasi, sida uu sheegay, kuwo xatooyada hantida dadweynaha ku sifoobay oo u baahan in tallaabo laga qaado. Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhowr jeer ku celceliyey arrinta la dagaalanka musuq maasuqa wuxuu sheegay in markan ay dowladiisa ka joogto meeshii ugu dambeysay oo aanay mar dambe u dulqaadan doonin arrinta la xiriirta musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta, ciddii lagu arkana tallaabo buuxda laga qaadi doono. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in shacabka laga doonayo in ay soo farmuuqaan cid kasta oo ay ku arkaan musuq maasuq iyo wax isdabamarin si dowladdu ay tallaabo uga qaado. Hadalka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadaya iyada oo xukuumadda uu hogaamiyo, iyada oo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hal sana jirsatay islamarkaana ku jirta sanad guuradii koowaad ee dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh ee 15-kii May sanadkii tagay ee 2022 lagu eedeynayo musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Musuq xargaha goostay oo si hoose ku bilowday ayaa la sheegay inuu ku dhex baahay hay-adaha dowladda, taasi oo muujinaysa sida aanay dowladdu u qaadin tallaabooyinka la dagaalanka musuq maasuqa oo sahli kara in Soomaaliya ay ka baxdo liiska madow ee dalalka ugu musuqa badan adduunka, heshana saamaxaad dheeri ah oo ku aadan arrinta deyn cafinta iyo in Soomaaliya lagu aamino dhaqaalo hor leh oo maalgashiga iyo horumarinta dalka looga shaqeeyo. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka Puntland ayaa shaqo joojin sameeyey iyaga oo ka cabanaya mushaar la-aan. Shaqaalaha xafiisyada gobolada iyo degmooyinka guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa ka gadoodsan mushaar la-aan, iyaga ah oo ku doodaya in aan wax mushaara la siin bilihii ugu dambeeyey. 4 bil oo xuquuq ah ayaa ka maqan dhammaan shaqaalaha gobolada ee guddiga doorashooyinka Puntland ee kumeelgaarka ah, iyadoo ay u dheer tahay dhaqaalihii diiwaangelinta ee lagu kireeyey gaadiidka. Arrintaasi ayaa caqabad ku noqonaysa doorashada loo ballansan yahay ee Puntland 15-ka Mey, iyadoo haatan uu socdo guux xoogan oo ku saabsan in dowlad goboleedka Puntland uu codsiyo u qoray bangiyada gudaha sida Salaam iyo shirkadda Goolis si loo siiyo lacaga dayn ah, waxaana meesha ka baxay dhaqaalihii laga sugayay deeqbixiyaasha caalamka oo shaki ka muujinaya qaabka ay dowladdu wax u wado iyo hanaanka loo maamulayo doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland oo ay ka hor yimaadeen dhinacyada mucaaradka. Waxa ay guddiga doorashooyinka Puntland xubnaha ka tirsan ee ku sugan goboladu ay ku doodayaan in aan la siin mushaarkii iyo xuquuqdii ay lahaayeen 4-tii bil ee lasoo dhaafay, xilli loo madlan yahay 25-ka bishan May in la dhammaystiro doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland, gaar ahaan kuwa golayaasha deegaanka. Shaqo joojinta xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC waxay fursad siinaysaa xubnaha mucaaradka ee ku kacsan Siciid Cabdilaahi Deni oo hadda shir gaara ku leh magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kuwaas oo ka arrinsanaya tallaabada ay qaadayaan marka la gaaro 25-ka bishan oo ay dadweynaha Puntland u dareerayaan dhammaystirka doorashooyinka golayaasha deegaanka. Dhinaca kale, Hotel Martisoor Garowe waxaa ka dhacay shir looga hadlayay arrimaha doorashada, waxaana barbar socday shir kale oo ay mucaaradku kaga hadlayeen siyaasadda waqtiga kala guurka ah ee Puntland. Shirka Garowe uga socda mucaaradka oo ay sidoo kale dhanka aaladda fogaan aragga ee internetka kaga qaybgalayaan siyaasiyiin mug iyo miisaan leh oo kasoo jeeda Puntland ayaa la filayaa in dhammaadkiisa laga soo saaro bayaan ama warmurtiyeed looga hadlayo xaaladda cakiran ee Puntland ee ku aadan doorashada 25-ka May ee dowladda federaalka Soomaaliya ay horey uga digtay in qalalaase ay u horseedi karto Puntland, dibna u dhigi karto hanaankii horumarinta dimuqraadiyadda, kala dambeynta iyo xasiloonida Puntland ee lasoo unkayay 24-ka sano oo uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ka digay in 24 maalin lagu burburiyo. Balse dhaqaale xumada soo wajahday maamul goboleedka Puntland oo sida la aaminsan yahay ka dhalatay dagaalka Laascaanood ayaan la ogeyn inay kaga sii dari karto xaaladda marka la gaaro 25-ka May, maadaama shaqo joojinta xubno ka tirsan guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ay keeni karto in aanay shaqada guddigu sii socon oo goobaha la filayo in doorashada looga wada dareero aanay ka wada dhicin.
Xubnaha mucaaradka ah ee siyaasad ahaan ku kacsan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, gaar ahaan kuwa la baxay madasha siyaasadda ee Puntland oo ay ku jiraan xubno miisaan leh oo horey xilal uga soo qabtay Puntland iyo dowladda federaalka, sida madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farole, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno kale ayaa ku doodaya inaanay suurtagal ahayn in laga qabto Puntland doorasho aan heshiis lagu ahayn, loona guuro hanaan aan la isku waafaqsanayn, iyada oo meesha laga saarayo awood qaybsiga beelaha Puntland iyo qaabka ay Puntland ku dhisnayd 24-ka sano oo sida looga baxayo aan heshiis laga gaarin, taasi oo haddii uu Deni ku adkaysto khatar gelin karta jiritaanka Puntland iyo xasiloonida gudaha. Waxay mucaaradku wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku diyaarsanayaan ciidamo iyaga taabacsan, iyagoo horey ugu guulaystay, sida aynu xog ku helnay, inay soo saaraan qaar ka mida ciidamada Puntland oo la wareegay koontaroolada magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. Balse Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku adkaysanayaa in laga dhabeeyo halka qodob ee himilada u ah xukuumaddiisa oo uu doonayo inuu dhaxal ahaan u reebo dadka reer Puntland ee ka dhabaynta doorashada qof iyo codka ah, oo uu Siciid Deni noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Puntland ka da'fura, iminkana uu doonayo inuu ku adkaysto sidii doorashadaasi ay u dhaqangeli lahayd wax kastoo dhaca. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa oo lagu soo tababaray dalka Eritrea waxa ay geysay gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Guutooyin ka tirsan ciidamada Ilaalo Qaran loo yaqaano ee lagu soo tababaray dalka Eritrea, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Gantaal, oo ka ruqaansaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo uu kal hore kasoo sagootiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kala gaaray gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Ciidanka ugu badan ee ka ruqaansaday magaalada Muqdisho ee ka tirsan ciidanka Ilaalo Qaran, gaar ahaan Gantaal, ayaa la sheegay inay gaareen gobolka Galgaduud, waxaana durbo ciidamadaasi oo wata gaadiid dagaal iyo hub culus lagu soo dhaweeyey magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, iyada oo la filayo in ciidankaasi ay usii gudbaan dhinaca deegaanka Budbud oo ay kaga sii gudbi doonaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayuu yoolkoodu yahay inay gacanta ku dhigaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud maalmaha soo aadan, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamadan kula soo dardaarmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ka dalbaday inay ka dhabeeyaan rajada dadka ee dhammaystirka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo ka takhalusida kooxdan. Ciidanka Ilaalo Qaran ee tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea oo tir ahaan gaaraya 5000 oo askari ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya doonaysaa inay hadda uga faa'iidaysato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in uu doonayo in toddobaadkan gudihiisa la daahfuro wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo oo u qabtay wax ka yar hal toddobaad in ay ciidamada ka ruqaansaday Muqdisho iyo kuwa horey u joogay Galgaduudba ay gacanta dowladda kusoo geliyaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, oo horey ay ciidamada dowladdu dhowr jeer duulaamo ugu qaadeen, balse aanay ku guulaysan in ay soo geliyaan gacanta dowladda degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, oo ah halka degme ee Al-Shabaab hadda ay ka xukumaan gobolkaasi, taasi oo ka dhigan haddii Ceelbuur gacanta lagu dhigo in Al-Shabaab ay awood ahaan sii joogitaankooda Galmudug soo afjarmayaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya wuxuu kaloo sheegay inuu doonayo in guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee koonfurta ku yaala ee webiga jiinkiisa dhaca, in sida ugu dhaqsaha badan looga saaro kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidankan qayb ka mida la gaarsiiyey gobolka Hiiraan oo ay horey uga socdeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte iyo xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka dowladda iyo kan Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan ayaa horay u horkacayay dagaalka ka dhanka kooxdan ee ka socda gobolka Hiiraan, waxaana had xoojinaya howlgalkaasi ciidamada ka ruqaansaday magaalada Muqdisho. Dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayay sidoo kale ciidamadan qaybo ka mida isku ballaariyeen, waxaana la rajaynayaa in door ballaaran ay ciidamada lagu soo tababaray Eritrea oo aan ka qaybgelin wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka qaataan wejiga labaad ee howlgalka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya wuxuu kaloo sheegay in howlgalka ay ku biiri doonaan maalmaha soo aadan ciidamo kale oo dalka dib loogu soo celin doono oo qarashka ku baxay tababarkooda iyo mushaaraadkoodaba ay bixisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Duulaanka cusub ee dowladda Soomaaliya ay ku qaaday deegaanada ay Al-Shabaab kaga harsan yihiin Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa la rajaynayaa in uu soo afjari doono sii jiritaanka kooxdan ee deegaanadaasi, sahli doonana in si fudud looga saaro gobolada dhexe iyo deegaanada koonfureed kooxda Al-Shabaab, si Soomaaliya ay u hesho xasilooni waarta. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.